Kulan wanaagsan daawadayaal, waa bogga Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: maxaa ku soo kordhay waanwaantii laga dhex waday hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya? Wafdigii Kenya ka socday ee ku sugnaa magaalada Muqdisho go'aan noocey gaareen? Maxaase ku soo kordhay? Intayse wax marayaan iminkada? Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya miyaa tegaya magaalada Kismaayo oo loo ogolaaday? Hogaamiyaha Jubbaland samiyuu ku dhawaaqayaa jadwalkiisa doorashada? Warbixin faahfaahsan meeshay wax marayaan iyo culeysyada soo kordhay oo xalka loo la'yahay ayaan sidoo kale kuu soo gudbin doonaa. Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta qaaday tallaabadii koowaad oo lagu dhaqangelinayo doorashadii qof iyo coda iyo sharcigii uu codsaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo si gacantaag ay ku meel mariyeen baarlamaanka Soomaaliya iyadoo aan laga doodinba. Sababtu maxay tahay? Kulanka waa fadhiga baarlamaanka iyo waxa laga filan karo doodaha miiska saaran oo ah kuwo culus ayaan sidoo kale kuu soo gudbin doonaa. Xubnaha mucaaradka oo hogaamiyaha Jubbaland ku buushgaraynaya qabashada doorasho dadban kadib taleefoonno badan ay kula hadleen. Waa meeqa xubnaha mucaaradka la hadlay? Afar xubnood oo qadka teleefoonka kula hadlay hogaamiyaha Jubbaland, fariimaha ay u direen iyo sidoo kale waxa laga filan karaa Axmed Madoobe xafiiskiisa saacadahayna soo aadan ayaan kuu soo gudbinaya. Sidoo kale waxaan eegi doonaa warar xooggan oo sheegaya in iminka ay jiraan ole ole jawi hoose ku socda oo ay wadaan musharaxiinta qaar. Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka, ayaa ku jira hoygiisa. Waxaa ka socda kulamo xooggan kuwaas oo lagu jaangoynayo arrimaha siyaasadda. Qodobadan ayaan ku faahfaahin doonaa muuqaalkan. Daawadayaal, gaarsiiya saaxiibada Soomaaliyeed si ay kuula daawadaan warka iyo wararkeena kale ku saabsan arrimaha Soomaaliya. Waa Sabti, 16-ka bisha Nofembar 2024. Soo dhowaada, qodobkeena koowaad ayaan ku bilaabaya. Halkay ku dambaysay waa waantii xalka loogu raadinayay dowladda dhexe Soomaaliya iyo sidoo kale hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe? Arrintaasi waxay ahayd mid isha lagu wada hayay oo xal in laga gaaro khilaafka siyaasadeed ee lugta kula jira arrimaha doorashada in go'aan laga gaaranaya muhiimeed. Saan la wada soconno aan naga qarsoonaynba, xubno ka socda dowladda Kenya ayaa ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya maalmahan. Xalka laga gaaray oo hadda la hubo la sheegi karo waa in colaadiina hoos loo dhigay, dhaqdhaqaaqii Jubbaland ka socdana sidoo kale la hakeeyey, ciidankii ra-iisul wasaare Xamse ee ku wajahnaa Kismaayana la celiyey, Axmedna garoonkii diyaaradaha uu ka qaaday hubka lidka diyaaradaha iyo sidoo kale ciidankii tirada badan ahaa ee la keenay garoonka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Intaas waa intaan ku sheegno wararkeennii hore. Maxaa cusub haddaba? Dalabkii hogaamiyaha Jubbaland uu soo jeediyey ku saabsanaa in la hakiyo sharciyadda baarlamaanka la horgeeyey ee arrimaha doorasho qof iyo coda iyo ka dooditaankooda, qodobkaas waxaa ku gacan sayray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Iskuday lagu keeni rabay hogaamiyaha Jubbaland magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale guuldarraystoo fashilma guud ahaanba. Sidoo kale waxaa la isku mari waayey inuu Axmedna ka tanaasulo doorasho dadban, Xasanna uu la qaato doorasho qof iyo coda, iyo in Xasan uu ka tanaasulo doorasho qof iyo coda oo Axmed uu la qaato doorasho dadban. Waa qodobka la isku mari la'yahay, wax horumara oo hadda la taabo karoo laga gaarana aysan jirin haba yaraatee. Wafdiga ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya qaarkood waxay ku soo laabteen magaalada Nairobi ee dalka Kenya, welina qayb ka mid a waxay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Warbixintu siday sheegayso, dhowr kulan ayaa dhacay, wax natiija oo horumar ahoo laga gaaray marka laga soo tago in xasaradda hoos loo dhigana ma jiraan. Villa Soomaaliya waxay ku adkaysatay haddii Axmed uusan la qaadan qodobkan doorasho qof iyo coda oo uu ku dhaqaaqo go'aankiisa doorasho dadban, yacni in ay la soo bixi doonto qorshaha u qarsoon Villa Soomaaliya. Wafdigan oo isku dayey in la kulansiiyo marka hore mas-uuliyiintan si kulan foolkafoola loo yeesho, dabcan uu kala garqaad iyo taleefoonno aan xal lagu keeni karin. Waxaa la leeyahay oo warbixintu intaasi ku daraysaa in arrintaasi ay noqotay mid guud ahaanba guuldaraysatay oo aan suurto gelin in go'aan laga gaaro. Kulankii lagu wada inuu qabsoomo ayaana fashil ku soo dhammaaday oo Axmedna waa diiday inuu yimaado magaalada Muqdisho.
Xamsena waa u ogolaa waay inuu tago magaalada Kismaayo, oo waxa uu ku doodayaa Xasan ayaan heshii weyne, Xamsoo Kismaayo yimaada xal ma keeni karo. Dhinaca Kismaayo markaan eegno, daawadayaal, 24-ka saac ee na soo aadan waxaa la sii dayi doonaa, sida warar hoose sheegayaan, haddii aysan wax isbedelin weeyaan, jadwalkii doorashada ee guddiga doorashada ay gacanta ku hayeen oo la qoray 3 maalmood ka hor oo kor loo hayo, lagana war sugayay wafdiga ku sugnaa magaalada Muqdisho. 25-ka bishan ayaa lagu wadaa in la soo gebagabeeyo guud ahaanba jadwalaynta doorashada iyo sidoo kale qaabaynta xulista baarlamaanka. Dabadeed bisha Disembar ee na soo aadan bartamaheeda iyo bilowgeedaba ayaa lagu wadaa in la galo doorashada madaxtooyada, sida xubno ku sugan magaalada Kismaayo ay u sheegeen Suldaanka TV. Haddaba dabcan xal la waayey oo waawaantii natiijo aan laga gaarin, Jubbalandna ay tanaasul ka muuji weysa doorasho dadban, Villa Soomaaliyana sidoo kale ay ka muuji weysay doorashadii ay rabto inay ku qanciso Axmed Madoobe. Waxaa la leeyahay go'aanadii markii hore lagu kala tegay ayaa dib u soo laabtay, oo waxaa hadda muuqanaya nin walba tabartaa iyo taagtaa inay ku soo ururtay wadahadalkii iyo waawaantii, inkastoo weli aan go'aan rasmiya la gaarin oo guddigu weli go'aan aysan gaarin dhinac u dhaca oo iyagu aysan hadal ee bannaankana keenin, yacni waawaanta ay wadeen natiijada ka timid. Laakiin sida muuqanaysa horumar hadda la taabo karo oo laga sameeyey marka laga soo tago in xasaradda la dejiyo ma jirto haba yaraatee. Axmedna shaqadiisuu wataa oo Kismaayo habeen walba kulan ayaa ka dhaca iyo maalin walba, hadday tahay mid qadka telefoonka ah iyo haddii uu yahay mid markaasi foolka foola intaba. Taasi marka laga soo tago, Axmed Madoobe inuu u dhaqaaqo doorashadiisii uu markii horeba go'aanka ku gaaray, waxaa suuragala in arrintaasi ay noqon doonto mid markaasi go'aan lagu gaari doono sida jihada la aadi doono. Taas ayaana ah isku day iyo tallaabo dadku ay wada sugayaan natiijada ka imaan doonta iyo sidoo kale isfahamka laga gaari doono. Warar kale hoose waxay sheegayaan in sidoo kale uu jiro isku day ku saabsan in hogaamiyaasha kale maamulada, gaar ahaan kuwa u dhow Villa Soomaaliya sida Lafta Gareen iyo Qoorqoor oo kale, in iyaguna ay waawaanta dhinacooda ka galeen. Warar hoose aan la xaqiijin karin waxay sheegayaan inay tegi karaan magaalada Kismaayo iyagoo markaasi wakiil ka ah Xamse Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Ma hubna, laakiin warkaasoo ma xoogana. Dhinaca kale markaan eegno, waxaa suurtagalaha laleeyahay in Xamse mar kale uu soo rogaal celiyo oo rabitaankiisii tegitaanka Kismaayo uu miiska soo saaro, ee guddigan dhexdhexaadinta Kenya ka socdan uu ku qanciyo, yacni inay lama huraan tahay inuu tago deegaankiisa doorashada iyo dadkiisaba, isagoo ku hoos gabanaya qodobkaasna ee doorashada Jubbaland iyo Axmedoobe rabitaankiisa meel markaasi dabcan ay isla dhigi doonaan, aba dagaal ha noqoto aba xal ha noqotee. Taasi waa dood aada u weyn oo suurtagalay tahay in hogaamiyaha Jubbaland iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumaddu aysan isku waafaqi doonin, siday muujinayaan wararka hadda soo baxay. Arrintaas waa arrin culeyskeeda leh, waxaana suurtagala tallaabooyinka qaar inay noqon doonaan kuwo markaasi culus, sida ay muujinayaan ilawaraadyada hadda soo baxaya. Wixii ku soo kordha qodobkaas waan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal, oo dib aan ka faahfaahin doonaa biidni Illaahi kariim. Dhinaca kale, Villa Soomaaliya waxa ay wadaa shaqadeeda, yacni shaqadeeda waxaan ula jeedaa arrimihii doorashada, jadwaleyntii, sharciyadii iyo tallaabooyinkii ku saabsanaa ayaana iminka si habsame leh u socda. Weliba labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta si deg dega markaasi u ansixiyey sharciga ugu horeeya ee madaxweyne Xasan Sheikh uu markaasi ku gelayo doorasho qof iyo coda. Sharcigaas ayaa ah kuwa markaasi loogu talagalay in baarlamaanka la horgeeyo si arrimaha doorashada loo dhaqangeliyo, go'aanada looga gaarayana ay u noqdaan kuwa markaasi culculus. Waxaana soo markaasi baxaya warar xooggan oo muujinaya in arrintaasi ay tahay tallaabo loo qaaday guul oo la dhihi karo, sida warbixintu ay xusayso, in go'aan laga gaari karo sidii markaasi laysku go'aamila arrintan. Dhinaca kale markaan eegno, daawadayaal, mucaaradka qaar ayaa laleeyahay waxay u hambalyeeyeen hogaamiyaha Jubbaland, waxayna ku buushgareeyeen inuu ku dhaqaaqo go'aankiisu uusan dib uga waabanba.
Inuu qaato go'aanka doorasho dadban oo ku dhaqaaqo mucaaradka fadhigiisu yahay Muqdisho oo Shariif Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay qeyb ka yihiin iyo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, xildhibaano ka mid a labada aqal ayaa Siciid markaasi Axmedoobe ku buushgaraynaya inuu ku dhaqaaqo go'aankiisa oo uusan ka waaban, iyaguna ay u xalaalay doonaan sida markaasi qorshuhu yahay oo ay la dhaqangeli doonaan aragtida iyo afkaarta uu qabo hogaamiyaha Jubbaland Axmedoobe. Miyuu ku dhaqaaqaya? Jawaabtu haddii xal la waayo inuu ku dhaqaaqayo, taasi cididaah kama saarna oo waa mid la dhihi karo waa hubanti in Axmed uu ku dhaqaaqayo go'aanka iyo fariimaha uga imaanaya dhinacyo kala duwan oo ku buushgaraynaya inay ku taageeraan qodobkiisa doorasho dadban. Waaya, qodobkaas wixii ku soo kordha waan eegi doonaa. Dhinaca kalean eegaynaa, daawadayaal, iyo wararkeena kale ku saabsan arrimahan. Guriga Shariifka waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Muddo 2 toddobaad ka badan waxaa ka socda kulamo isdaba jooga oo ay ka qayb galayaan xildhibaano, siyaasiyiin, aqoon-yahano, dhallinyaro. Waxaa la bixiyaa casharo ku saabsan sida wax loo mucaarado, casharo ku saabsan sida ololaha loo galo, casharo ku saabsan sida banaanbaxyada loo abaabulo, casharo kaloo ku saabsan kuwa siyaasadda guud ee arrimaha markaasi loogu talagalay siyaasadda in lagu maaray. Qodobadaas ayaa ah kuwo waaweyn oo looga doodo guriga Shariifka, waxaana qorshuhu uu yahay in sidoo kale ay la dhaqangeliyaan abay la xambaaraan aragtida iyo afkaarta ay aaminsan yihiin. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre oo hadda la dhihi karo waa siyaasiyiin isku qool ah, isku siyaasadna, ayaa la leeyahay kulan gaar ah ayay ku yeelan doonaan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Kulankaas ayaana la ogeyn sidoo kale natiijada ka imaan doonta. Wixii ku soo kordha, daawadayaal, dib aan ka faahfaahi doonaa oo waan idiin soo gudbi doonaa. Soo dhowaada, qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabaynaya. Nabadgelyo.